Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Mudug. Awalan waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa ina leh, isagaana loo noqonayaa. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh iyo xanuunka oo ku timid gabadha yartaa oo saqiirka ah, oo waxay sabab galabsatay aysan jirin, oo inta la dhibaateeyey nafteeda kadibna noloshii loo qoonsaday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa daalimiintii waxaa geystay in Ilaahay beeciyo, iftiimiyo, oo Ilaahay uu soo sahlo, adduunkana inay ciqaab ku mutaan, aakhirana waxa ay geysteen haddayabahooda Ilaahay baa u ballanqaaday. Qofkii qof islaama xaqdarre ku dila, haddana dulmi aan Ilaahay bannayn sameeyo oo zina ah, in Ilaahay uu cadaabkii ku abaalmarinayo. Marka waxaan leenahay waa ku kalsoonnahay Ilaahay yaboohiisa, qadarka Ilaahayna waa aaminsannahay. Eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka iyo dhammaanna kulligeen waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa isaga tacsiyeynaynaa. Intaa waxaan uga tegayaa arrinta tacsiyada iyo shilkii dhacay. Midda labaad, gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, anigu waxaan imid 18-kii bishii 11aad 2018. Xafiiska shaqadiisana waxaan fadhiistoo la wareegay 5-tii bishii 12aad yaan si rasmiga u shaqo bilaabay. Maalmihii aan imid iyo ka horba magaalada waxaa ka jiray fawdo. Fawdadaasna waxaa waday dhallinyarada ama caruurta magaalada Gaalkacyo. Heer waxay gaareen magaalada maqribkii markii la gaaray la mari waayo. Heer waxay gaareen iyagu suuqa dhexdiisa ay isku cayrsadaan, isku tooriyeeyaan. Heer waxay gaareen ay bareer inta dariiqyada u istaagaan dadka ay moobilada ka furtaan. Waxaanu samaynay dadaal tiro badan. Barasaabku xilligii lasoo magacaabay, waxaan u malaynayaa 3 beri xafiiska isagoon joogin yaanu howlgalkii ugu horreeyey magaalada ka wada fulinay, oo ciidamada amniga iyo waxaanu howlgelinay ciidamada sirdoonka. Waxaa naloo keenay ragga garwadeenka ka ah dhibaatada magaalada ka socota oo dhallinyarada ah. Kadibna boliiskaanu isticmaalnay iyo hay-adaha kaloo amniga. Waxaanu soo qabanay dad ka badan 12 nin oo faldembiyeed cad kulli lagu soo qabtay. Xilligaas xilli fasaxoo kala guuray ahayd oona maxkamaduhuna kala maqan yihiin, oo hay-adaha maxkamadaha garsoorku sanadkii bil iyo laba midkood ay fasax leeyihiin. Guddiga iyaga amniga gobolku waa ka shiray. Waxaanu dhallinyaradaa u jaray bil xabsi ah iyo in bal magaalada meel ka baxsan si kuwa kale ugu taamilo qaataan, meel magaalada ka baxsan oo Puntland dhexdeeda in lagu xidho oo lagu anshax celiyo. Dadku waa ka warqabaan social mediaha wixii naga raacay, in dad inta social mediaha soo istaageen waxay rabaan ku hadleen, in annaga nafahayaga naloo ku hanjabay. Kadibna waxaan rabaa inaan u caddeeyo dadka reer Gaalkacyood. Waxaa la yidhi sac kici waayo ruqaa haddaa aragtid oo shan nin qaadi weyday, nin baa raba sarta in lagala baxo. Ilaan shan nin inay sac qaadi weydo suurtagal ma aha haddii caqliga saliimkaa la isticmaalo. Haddiise mid ka mid yahay saca uu diidan yahay inuu kaco, afarta kale ma qaadi karaa. Kaasina danta uu dhulka ugu celinayo sac oo u diidan yahay in la qaadaa meesha ku jirta. Gaalkacyo waa saca ruqadaa. Dadka Gaalkacyo degan oo ku nool oo Ilaahay ku beeray yaan Gaalkacyo maslaxadeeda rabin in wax laga qabto. Waxaa la rabaa eedaan jirin in cid lagula galgasho. Arrintaa annagu hadda markii aanu samaynay, magaaladu 20 cisho waa deganayd, hal kiisii kama dhicin 20-kaa cisho. Waxaa dhacay hal dembi, dembigiina waa soo qabannay oo boliiska iyo hay-adaha amnigu waa soo qabteen. Nimankii geystayna way xiran yihiin. Waa nimanka gabadha inta gaariga boliis ee ciidanka isaga dhigay oo gaariga ku afduubay saddexda nin ahaa, iyagiina waa la hayaa, hay-adaha amnigu waa soo qabteen.
20-kaa cisho magaalada Gaalkacyo subax walba daily report waxaa noo imaanayay ah ee reportka booliiska oo matinaalaha la yidhaahdo. Amni bay ahayd. Dhallinyaradii isleynaysa waa joogsatay, mobiiladii la furanayay waa yaraadeen, hal kiis iyo laba midkoodaa noo yimid 20-kaa cisho. Dadkaasi iyagoo xiran yaa waxaa soo daayay xeer ilaaliyaha iyo maxkamadda degmada Gaalkacyood.
Yaad ula jeedaa dadkaas?
Dadkii dambiilayaasha ahay oo awal aanu annagu maandaatada u jarray oo diray oo qardhageynay oo guddiga amniga gobolku amray, waxaa cagta cagta noo saaray oo dadkaas iyo annagii iyo shacabkii waaridka ahaa iska kaaya hor keenay qolada maxkamadda. Xeer ilaaliyaha maxkamad qore wuxuu qoray inay dadkaasi aysan dembi lahayn lagu xadgudbay. Guddoomiyaha maxkamadda miyaa I don't know, maxkamadduna waxay amartay dadkaa in la soo daayo. 7 beri bay hadda, 6 beri bay hadda joogaan iyo shan midkood. Shantaa beri afar dembi oo kufsiyaa dhacay. Kuwii hore awal naga dhuudhuumanayeyna waa dhiiradeen. Kuwii yimidna aniga hadda mobilkayga haddii public shacabku u baahdaan waa dhegaysiinaya. Laba wiiloo aan anigu adeer u ahay oo kuwaa la dhaqan celinaya ka mid ah, mid walbaa gaarkiisu inta iisoo wacay buu ii dhaarto, yidhi waxaad geysatay adiga iyo carruurtaaday ka go'anta. Toojarka noocaasaa lagu hayaa dadka mas'uuliyiinta. Waalidkoodna waxay yidhahdeen masaajiday noogu socdeen, tooreyihii iyo midiyihii iyo moobayladay furteen baana lagu soo qabto aanu saxaafadda hor keeno. Gaalkacyo iyadaan rabin dadkeeda waaweynay in wax laga qabto. Dhibaatada jirtana waxay ka jirtaa waaridka. Ilmaha Gaalkacyo duulaan uma imaan. Wixii hadda la bi'inayo la garan waayo, Shabaab baa lagu camcamiyaa. Hadda ka horna waaye falalka Gaalkacyo ka dhacay intooda badan reer Gaalkacyood baa le, Shabaab ma leh. Gabadhaa yartaa mid baa ka horreysay 4 beri ka hor, duhurkii baa niman la tageen. Nimankii la tegay boliisku markuu ka war helay iyo hay'adaha amnigu waa fakadeen, Qardhaa lagu qabtay. Hameyn horaa la qabtay laba saddex nin oo waxay ahaayeen caanoo dadka aanu ku raad joognay ka mid ah. Dadka marka dowladdu intii tabarteeda waa dadaalaysaa, laakiin dadkii baan la shaqaynayn, shacabkii baan rabin in wax la qabto. Wiilkii lasoo qabto waxaa daba socda odagiisii iyo hooyadiis iyo aabbihiis iyo ilma adeertii. Markii la soo daayo boliiskii baa loo dhaaranayaa, dhinsigii baa loo dhaaranayaa, barasaabkii baa loo dhaaranayaa, qof walba waa loo hanjabayaa. Daalim aan Ilaahayna aqoon, ehel ceshanayana aan lahayn, cidna aan ka baqayn, inuu wuxuu arka sameeyaana waxba u diidi maayo.
Waayahay.
Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa gabadhii la dilay oo ina Ilyaas ahayd, reer Ilyaas ehelkeedii, ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland, Gaalkacyo dhammaan waa uga tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay samriya iimaan Allah ina ka siiyo dhammaanteen. Waa ina ka dhimatay, waa ilmo saqiira, haa, waa ilmo saqiira, dembi ma ay lahayn. Aniga carruurtayday qur-aanka wada dhiganayeen. Saakayto ciyaalkii waxay yidhaaheen markay ka soo noqdeen dugsigii ay ii sheegeen salaada subax aroortii markay ku kallihi jireen, waxay yidhaheen gabadhaas oo ilaa shala lala'aabaa meydkeedii la keenay, maantana dugsiga ciidu aada mayso. Tacsida waanu la daanay subaxnimadii oo waxaanu ka ballansanayn meelaha howlo culculus ka jiraan oo kaamamka iyo howlo culculus ay ka jiraan iyo UN-ka, iyagii baanu aadnay, iyagii baa waqti nagu qaatay. Marka haddaanu tacsiyeynaynaa waalidkii iyo dadkiina qaar baan telefoonna u dirno u tacsiyeynay. Mar labaad waxaan ku celinaynaa tacsidaas ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland, Gaalkacyo, qoyska reer Ilyaas dhammaan waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaana leeyahay fal fiican ma ahayn, waa fal fool xun, waa fal runtii waxa weye dhaqanka islaamnimada iyo dadnimada iyo Soomaalida midna aan ku wanaagsanayn. Waxaan leenahay falkaas iyo falalkan la midoo hadda duqa degmadu tuu sheegayadoo isa soo daba joogga oo dhacaya maalmahan ugu dambeeya ha la joojiyo. Oo waxaanu leenahay waalidku horta waa akhiru zamaan oo ilmuhu waa dhib badan yihiin marakan, oo waktigii ilmaha inta la xukumo uu gaban jiray waxaad moodaa in xaalku usan sidii ahayn. Ha ahaatee waalidka waxaanu leenahay ku dadaala ilmaha edabtoodii, waxbarashadoodii. Ilmuhu waxbarashadii in la koriyo keliya maahan, edbinta iyo akhlaaqdoo laga dhiso. Almaal walcilmu walakhlaaq baa leeyahay, maalka iyo cilmiga iyo akhlaaqda saddexdaa markii la simay waxaa la yidhi almaal walcilm Laa yanfac fain lam yajid rabbahu bilkhalaaq. Haddaan Ilaahay akhlaaq ku qurxin, maalka iyo cilmigu midna waxba ma taran. Marka ilmaha in akhlaaqda laga dhiso, in la waaniyo, in lala shiro, in gabdhahan ama dadkan la dhibayaa ay walaashiisoo kale tahay, inuu hooyadiisoo kale tahay, gurigooda wuxuusan ku samayn guri kalena inuusan ku samayn, ama dariskiisa ama ehelka. Taasaan dadka usoo jeedinaynaa, aan u soo jeedinaya. Waxaan kale oo soo jeedinaya dadku inay istajiyaan oo maxaan ku idhahdaa, haddii wax dhacaan markiiba fawdo laguma jawaabo. Dowladdu laamay leedahay, baaritaan baa jira, CID baa jira, bilays baa jira, waxaa jira hay-ado badan oo waxbaaraa jira. 24 saac weli lama gaarin baaritaankii iyo sida hadda duquba meelo u tiltilmaamayay, meelo badan xoogaa fartu ku godan tahay baa jirta. Dadku markaa ha istajiyeen oo dhagax tuur iyo hantida iyo laamigoo dab lagu shido iyo waxaas xal noqon mayaan. Ilaahaydankiis waana arrintiina waa lagu daba joogaa oo meelo badan baa darboodya ka imaanayaan. Insha Allahu biidnillahi kariimna waa la helayaa. Markaa dadku ha istajiyaan, nabadgelyada ha la dhowro, khalad khalad laguma saxo, si degan oo qabow yaa wax lagu baarayaa. Wixii baaritaanka ka soo baxana aynu ku kalsoonaan.
Dadku maanta keliya ma aha arrinta waxa ay ka dhiidhinayaan, waa dhacdooyin isdaba joog ahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo mid waliba maamulka gobolka iyo degmada iyo qeybta booliskaba ay yidhaahdeen waan ku daba joognaa oo waa aynu soo qabanaynaa, qaarkoodna dad loo xidhxidhay. Waa maxay waxyaabaha aad hadda dadka ku dejinaysa ee resultiga ah oo ay ku qanci karaan, way ku dhegaysanayaan?
Waxaan dadka ku dejinayaa horta dhacdooyinkii in badan gacantaa lagu haya, sidii duqa degmadu sheegay. Qofka marka inta aan maxkamadda la saarin waxaa la yidhaha muttahim baa la yihahdaa, waa qof la tuhunsan yahay. Markii maxkamadda ay ku caddaata dembiguna waxaa la yidhahdaa dembiile. Dadkii waa qaar baa xirxiran oo xabsiga weyn la geeyey, qaar baa stationka lagu hayaa, qaar baa la xukumay, qaar baa xukun suga ah. Dadka waxaan ku dejinayaa baalka la yidhaahdo degmo iyo gobol iyana waa ku daba joognaa keliya maaha, sida hadda duqa degmadu sheegayay. Dhalinyaro badan oo annagu aanu matalan lasoo qabqabtay baa qaar la xirxiray, gobolka lagu xirxiray, qaarna gobollo kale lagu xiray. Marka sidaasaa dadka ku dejinaya, baaritaanka wixii ka soo baxa iyo qofka ciqaabtiisa yeelanaya.
Hagaag, haddii dadkii sida duqa degmada uu sheegay ay u xidhxidheen oo la ogaa iyagoo kiisas gacanta kula jira lasoo qabtay ee la xidhxidhay ee lagu xidhay xabsiga magaalada Qardho weliba si maaragtay kumeel gaara halkaa loogu xidhay, haddii dib loo soo daayay oo haddana ay dhibaato magaalada kasii wadaan, kuwa kale aad xirtaanna soo sidoo kale loo soo dayn maayo?
Taas waxaanu la kaashanaynaa dowladda dhexe oo Puntland, wasiirada hadday tahay ciidamada, hadday tahay matalan laamaha kala duwan, ilaa heerka ugu sarreeya ilaa heerka ugu sarreeya, nabadgelyo ahaan baa isaga kaashanaynaa. Arrimaha nabadgelyada sabti walba waanu ka shirnaa laamaha dowladda, siiba gobolka oo labadeedaan aanu ka mid nahay aniya duqu. Baalka la yidhahdo habba dhacdada wiigaas dhacdana yaanu meel isla saarnaa, matalan say priority u kala leedahay ama mudnaanta u kala leedahay nu kala siina.
Hagaag, waxaa jira markii loo fiiriyo dhinaca kufsiga in maalmihii ugu dambeeyay usoo badaynay, haddana waxaa jiray dilal oo dad badan oo maaragtay gobolka lagu dilay, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo wadada dad soo mariyay oo iska safar ahaa iyagana la dilay. Kiisaskaas xaggee ku dambeeyeen?
Kiisasaas waxaa waye raggii dilalka geystay, saad inaad og tahay aan u malaynayo, ilan Gaalkacyo waxba kuma kala qarsoone, waa xiran yihiin. Dadkii ehelka ah oo wax ka dhinteen iyo gacan ku dhiiglayaashana kulligood waa wada fadhiisteen, kuwii ehelkii ay ka dhinteen, kuwa gacan ku dhiiglayaasha iyo kuwa dhibanayaasha intaba ehelkoodii waa wada fadhiisteen, waana laga ballansan yahay insha Allah, waana la xallin doona.
Dhanka isdhexgalka magaalada Gaalkacyo qeybaheeda kala duwan iyo ciidamada isku dhafka ah iyo nabadgelyada hadda magaalada ay ku naaloonayso, bal ka waran iyada labada qaybood ee magaalada iyo labada maamul ee ay leeyihiin?
Wallahi saad ogtahay horta magaalada waxaa ka dhisan laba maamul, Galmudug iyo Puntland. Waana la isdhex maraa, dadku waa isu gudbaa, waa la isdhex maraa, waa la kala ganacsadaa, waa la wada shaahaa, hoteelada waaweyn waa lagu kaftamaa. Ciidamaduna waxay degan yihiin bartamaha magaalada, federaalka oo isku dhafka. Runtii doorkooday qaataan.
Oo door weyn bay ka ciyaareen isdhexmarka magaaladana. Waxaan isleeyahay anugu Gaalkacyo inta badan baarlamaankii baan ku jiri jiray oo waa maqnaa, oo baarlamaanka hadda dhammaaday baan ka mid ahaa. Markaan imid iyo markii hore aan imaan jiray runtii farqi weyn baa udhexeeyo. Hadda si weyn baa la isu dhex maraayo, loo kala adeegtaayo dadku labada dhinac, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqote, si weyn baa la isu dhex maraa. Ciidankuna hadda ama markii la shiraya maamuladu ha noqoto ama ha noqoto bahalka la yidhaahdo, si weyn ay uga qayb qaataan qolo walba. Koonfurna waana geeyaan, waqooyigana waa keenaan maamulka kale.
Waayahay, waxaa jira qulqulatooyin fara badan. Maamulka degmada iyo maamulka gobolkuba diyaar ma u yahay in dadweynaha ay qadadka telefoonka ka soo wacaan, intay istuudiyaasha idaacadaha iyo telefishinada fadhiistaan, war maxaa idii dan ah, war maxaa tabanaysaan, qof walba wixii uu tabanayo inuu ka hadlo, ee aad idaacadaha kala hadashaan, ee aad maalintii ama toddobaadkii ama bishiiba mar aad idaacad soo fadhiisataan, ee bulshada loo ballamiyo in duqa degmada fadhiyo ama maamulka gobolka uu fadhiyo oo ay weydiin karaan wax walba? Diyaar ma u tihiin arrinta?
Adeer, haddaanaan diyaar u ahayn, hadda Daljir annagaa u nimid, idinku nooma aydaan yeerin. Weliba annaga oo aan weli duhurkii tukan baanu idiin nimid inaanu dadkeegana la hadalno, wixii jirana u sheegno, iskaashanana oo nidhaaha nabadgelya aynu ka wada shaqayno, aynu horumarka ka shaqayno, aynu gacmaha isqabsanno. Falalka hadda dhacayana dalka, dadka iyo dowladda, maamulka markaas meesha ka jira oo gacanta isqabsada yaa ogaan kara. Marka waxa weeyaan wixii guriga dhexdiisa laga ogaan karo dariiqa lagama ogaan karo. Midda labaad, diyaar baanu u nahay inay dadku waxna weydiiyaan, inaanu u jawaabno, iyagana laftoodana su-aalaha nuu qabno inaanu weydiino.